Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya waxaan leeyahay, qof ha ku caawin qabiil, ha ku caawin, maxaan ku dhahdaa, abaal inaad ka hesho.
Waa silsiladda is haysata, isgacan qabta oo isgarabta istaaga, oo qof Soomaaliyeed dhibaatadiisa ha ka qayb qaadanin haddaadan wanaagiisa ka qayb qaadan karaynin.
Magacaygu waa Sudanaadan Yuusuf Nuur Suulcayn. Waxaan salaan iyo duca aan la koobi karan usoo dirayaa Safiya Tusmo iyo Cabdi Xaafid oo inankaygii hawl badan ka qabtay, dadaal badan ka sameeyey, ay iska arkeen sida wanaagsanna hawshii u dhameeyey.
Waa gartay, daawadayaal, markii aanu muuqaalkaas baahinay, dhanka kale Safiya Tusmo ayaan ayaduna fadhiisanoo muuqaalka keliya aan ku ekaynin, baraha bulshada sida social media qaybihiisa kala duwan ee Snapchatka iyo meelaha lamidka ayay dad fara badan kula soo xiriireen oo ay codsi gelisay, ay leedahay: "War ninkaa yar ciddii taqaano tolbeele ayaa Soomaaliyay, ninkaa yar hala badbaadsho." Dabcan waa hooyo ka daqranaysa dhibaatadaas sida idinkuba aad uga daqrateen, waana waxa ummaddan Soomaaliyeed isku haya ee sharafta iyo karaamada ay ku leedahay markii qof Soomaali ah ay dhibaata soo gaarto inayna kulligeen u wada istaagno. Waa gartay. Intaana Safiyo Imaan Axmed, mar kale haddii aanan qoyskiina sheegi lahayn sharfan oo aanan dhihi lahayn beeshaasuu wiilkaanu ka soo jeedaa sida naloo sheegay, baasaboorkiisana imaana soo diri lahayn, mana garan lahayd inuu idinku yahay, maadaama Soomaalidu isku magacyooda eg tahay.
Arrintaasi wax weyn bay noo tartay, oo haddaan la sheegi lahayn xitaa haddii marka la Togdheer la yidhaahdo, reer Togdheer oo dhan baa dee halgan gelaya, oo marka magacaa lasoo qaado ee reer Burco la yidhahdo, qofkaasi Burco kasoo jeedaa, laftigeeda magaca laftigiisa burcanimada ayay dadku howlgelayaan. Qof walba oo wuxuu raadinaya qof ka maqnaa iyo cidinaga maqan yihiin. Marka baadidoonka koowaad ee wax lagu helayaa waxa weeyaan marka gobolkii la adeegsado iyo qabiilka laftigiisiina waxbaa lagu helayaa. Taa haddaydan la adeegsan lahaynna suurtagal ma may ahaateen. Xitaa wararka haddoon arki lahayn mabaana macno noomuu sameeyeen. Aniga haddaan xitaa anigoo ogi naga maqan yahay inanka iyagu, marka wararkaa la akhriyaayo waxa laga yaabaa inaanan u taageen, laakiin marka la yahaa Burco iyo arrimaha la sheegay, waxay noqonaysaa qof kasta oo reerka ah dee dadku way magacaas waa la wada dugsadaa, waa insurance koowaad ee kolleyba dee maxaa la yidhahdaa dib loo dhag taago. Marka dee aad iyo aad bay arrintaasi noo
Waa gartay, Safiyo, waxaad xasuusataa dabcan markaad aragtay ninkaa yar warqaddii coronaviruska ayaa waxaa lagu xiray $150 uusan haysanin. Haddii aadan siin lahayn askarigaa ka tirsan, sargaalkaa ka tirsan dalka Kenya ee aeroboort ka shaqaynaya, waxaa u sahlanaan lahayd inuu dib u celiyo, caawana meel uu ku sugan yahay aan la garanayn. Soo dhawow balaad.
Waan dhowahay, waad mahadsantihiin. Horta cunuga yarka ah saameyn weyn buu aniga igu yeeshay. Meeshan aan ku arkayna waxay ahayd dee Kenya, Africa. Soomaalinimo ayaan ugu istaagay. Waxaan dareemay cunugan yarkaa inuu Soomaali yahay, ninkan uun maad aragtay uu la socdaana inuuna Soomaali ahayn. Soomaalinimadaan ugu istaagay. Then markaan wada hadalay wiilka aad baan maad aragtay uga murugooday. Maad aragtay, waxaa ka muuqatay daal tiro badan, waxaa ka muuqatay murug. Oo anigii kuu sheegay maalintii hore, qabiil ma weydiin, meeluu kasoo jeeda ma weydiin, magaciisa ma weydiin, inuu Soomaali yahay, wiil yaroo wiilasheeda la egna yahay, dhibaatana ay ka muuqato ayaan uga bixiyey lacagta. Ninku wuxuu igu yidhi COVID-19-ka anagaa wax saxayna buu yidhi, laakiin wuxuu yidhi waa inuu bixiyo $150. Oo ma diyaaraddu ku saarayey, ma isagaa u qaadanayey? Maad aragtay dee meesha waa iska yaro corruption badan tahay, waa Africa, ma wax kale aad ma garanayo. Then ani waxaan ku yidhi anaa bixinaya 150-ka, laakiin diyaaradda ha ka reebin. Waan ku celceliyey, "Don't make him miss his flight." Waan ku celceliyey. Waxaan aad uga walwalayay waxay ahayd wiilka yarka hadalkiisi baa iga goy waayey: "Hooye, ninkaygala hadal." Hadalkuu yidhi ugu weynaa wuxuu ahaa: "Al hooye, ninkaygala hadal." Hadalkaas baa meel igaga dhegay ilaa diyaaradda intaan soo saarnaa. Waxaan islahaa miyaad qof ku ballamisid, bal gabdhihii haddaan la hadli lahaa, bal waan fikirayay. Dad badan baa ani banaanka ii joogay. Waxaan ka cabsanayay in lagu dilo lacagtaas oo aniga aan sabab u noqdo dhimashadiisa, waayo Kenya lacag haddii lagugu arko, weliba foreign lagu arko, naftaadu waa halis, telefoonkaaba la isku dilaaba. Alxamdulilah, Snapchatka la iga soo sheegay Sweden inuu galay, dharkuu xidhnaa iyo maad aragtay baa la iisoo sheegay. Horta maanta waxaa farxad kow ah inuu wiilkii nool yahay, alxamdulilah, meel safe oo lagu ogyahayna inuu yimi. Kurbaa naga wada go'day anagoo dhan. Waxa weeyaan qabiil marka la sheego, Soomaalidu waxay ku odhanayaan qabaa'ilada sida qaldan bay u isticmaalaan. Qabiilku waa adreyskeena, waa social securitygeena, waa meesha laynagu soo helo. Wiilkaas haddeen deegaan sheegi lahayn, dee magaaladaasi Soomaali badan baa degta.
Qabiilkiisa waxaan kusoo helnay raadcadii dambe. Gabdhihii Nairobi kasoo caawiyey ayaa qabiilka soo sheegay iyo magaciisa soo sheegay. Qabiil haddaan la sheegina lama soo heleen oon maanta la odhanin waa ree hebel oo ree hebel buu kasii yahay. Soomaalida waxaan u sheegayaa, qof kasta ood aragto oo Soomaaliya ood meel cidlaa ku aragto, qof kale ayaa raadinaya. Wiilkan lagama filay Nairobi dee, meeshu ku waa Hargeysa. Ilaa hadda dee ma garanayo siduu ku tegey Nairobi ku tegey. Waxaa laga yaabaa in iyaguna Somaliland dhexdeeda iyo Etoobiya iyo intan Soomaaliya u dhowna laga filayay, laakiin all the way to Nairobi buu tegey, alxamdulilah. Dadka Soomaalida ah waxaan leeyahay, markaad aragtaan qof Soomaaliya oo dhibaataysan, baryahan dambe waxaa soo badanaya Soomaalida dadka dhibaataysan. Markaad ina yar meel ku aragto amba wiil dhalinyara, dadku inta badan uma joogsadaan oo waa gaangi iyo armo ani waxyeelaa iyo cabsi baa ka qabata. U istaaga, waayo meel walbaba waxa weeyaan qof walba hooyaa dhashay, aabbaa dhalay, ilmo walba cid baa raadinaysa. Waxaa kaloo xusud mudan inantii inankan haysay suurto gelisay inuu airport kaba yimaadaba, waayo inantaa la-aanteed wiilkan ma sarfaaf garoobeen, airportka soo dhaafeen, ma soo gaadheen Kenya oo meel aad u dhaan jira. Markaana dad la joogin in lagu dilo, in wax lagugu sameeyo, dhibaatooyin badan baa heli lahaa. Gabdhaha walaalaha ah oo igu yidhi waxaanu nahay Habargedir, cayr baan ka nahay, oo soo gooyey tigidhka usoo jaray oo maad aragtay gacanta ku hayay oo qabiilkiisa soo ogaaday oo magaciisa oo saxan soo helay oo safaaradda nambarkeedii inagayna siiyey oo teleefonkooda iyaguna uu gabdhuhu teleefonkooda i siiyey, iyaga laftirkooda xusid bay mudan yihiin. Ilaahay ku xafido intay wiilkaa xafideen, waayo qabiil umay soo dhaweysan, Soomaalinimo ayay usoo dhaweysteen. Waxa kale oo Ilaahay subxaana watacaala, hooyadii way dhimatay saan maqlay. Ilaahay hooyadiis dilay ayaa adduunka wuxuu kula kulmiyey laba hooyo oo isku soo bedela. Marka iyaguna hablahaasina xusid bay mudan yihiin. Isagana waxa weeyaan waxaan leeyahay Ilaahay xafido idinkana, alxamdulilah, Ilaahay kurbada idinka gooye walaale, inankiiniyo nool maanta idin tusay. Dadka Soomaalida ah meel kasta saasaan u dhibaataysannahay, dal iyo dibad. Carruurta marka dalka loo celiyo laba dhaqan oo kala duwan ayay la kulmayaan. Waxay dareemayaan in la abuse garaynayo oo maad aragtay waddan aanay garanayn lagu khasbayo oo noloshoodii la baabiinayo. Inankan yar waxa soo sheegay inan yaroo kaloo la socday oo ay diyaaradda isku kulmeen oo isagana safaaraddu soo celisay baa soo sheegay inuu galay Sweden, dharkuu xidhnaa iyo magaciisa iyo ay diyaaradda kusoo wada sheekaysteen. Khasab waa la celinayaa ilmuhu, haddaad khasabto saasoo kale uu access u helaya. Internetkii baa meel walba jiro oo safaaradihii baa u fududeynaya.
Adaa ku watay, waxaad ii sheegtay mid yar oo usoo socday Sweden inuu asagu caawiyey laftigiisu, Zaki.
Zaki baa caawiyey. Gabadha waxay igu tiri walaalkay waa habaryar may u tahay mise walaal familigu ahaa, 15 buuba jirayba, 15 buu jiray. Safaaraddu markay diyaaradda soo saartay inuu transigii soo dhaafo ilaa iyo Sweden magaaladiisii inuu gaadho, Saki baa lahaayoo gacanta soo hayay. Marka waa silsiladaas weeyaan. Saki gabdhahaasaa soo caawiyey, anigaa haddana Saki soo caawiyey, Sakina inankaasuu sii caawiyey. Maantana Saki baa wuxuu u baahan yahay caawimo kale markuu meeshaa tago in maad aragtay gacanta lagu hayo oo wiilkii maad aragtay laga hayo. Marka silsiladaa xidhan baynu nahay dee sidaa iskugu wada guntan. Dadka waxaa loo baahan yahay in laysku joogsado in
Waa gartay, waa gartay. Halkaas Safiya iigu yarahay. Daawadayaal, waxaan rabaa haatan inaan idiin soo daayo Zakiyare iyo Axmed aabihiis oo ah mid ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed, Suldaan Aadan Yuusuf Nuur Sulcayn oo jooga dalkii hooye, ayaa wuxuu noo soo diray cod uu barnaamijkan kaga qayb qaadanayay, bulshada Soomaaliyeedna uu kula hadlayey, hooyadan Soomaaliyeedna hor fadhida Safiya Tusmana uu ugu ducaynayey, uu lahaa maaragtay Allah u karaameeyo. Waxaan jeclahay in codkiisa idiin soo dayno. Xilli dambaan barnaamijkan duubina, damaca isagoo nagalama qayb qaadan karo, lama joogo. Axmed baa booskiisa joogo, inkastoo suldaanka kabihiisa cidna aysan xiran karaynin, haddana bal waa kan aanu dhegeysana waalidka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Magacaygu waa Suldaan Aadan Yuusuf Nuur Suulcayn. Waxaan salaan iyo duca aan la koobi karan usoo dirayaa Safiya Tusmo iyo Cabdi Xaafid oo inankaygii hawl badan ka qabtay, dadaal badan ka sameeyey, ay iska arkeen sida wanaagsanna hawshii u dhameeyey oo ilaa dhoofistoodii, ilaa qorshahoodii, ilaa wacyigelintii iyo warbaadidoonkoodii lagu guulaystay, annagana la kicisay oo saa loo doonay oo la helay. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, waa lagu guulaystay hawsha aa kaa dhaqaajiseen. Aada iyo aad baa ugu mahadsantihiin, jasaakum Allahu khayr. Waana lagu shaqo tegay oo ma garanaysaa inankii waa la sidii aa u dirteen hawshiisii waa dhammaatay, oo dee nin meeshii qasdigii iyo meeshii u socday ku guulaystay oo aa gacan qabateen weeyaan. Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo, Ilaahay ha idinka jasaaysiiyo. Waana idin haynaa dee, mahaddana waa idin haynaa iyo abaalka aa gasheen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa hagaag, ducadiisa Allaha aqbalo, noo aqbalo annagoo dhan. Waa waalid Soomaaliyeed weeye, ilmihiisii oo ka maqan oo raadinayo beerkiisii qaar ka mid ah ayaa Ilaahay uga farxiyey in uu nabad ku tegay, nabadna uu qabo. Waana say Safiya u sheegtay, haddii Safiya aysan isaga gacan qaban lahayn oo gabdhahaas Soomaaliyeed ee sharafta leh Nairobi jooga ee reer Galmudug aysan gacan qaban lahayn, asaguna kaayar ma gacan qaban lahayn. Waa silsiladda is haysata, isgacan qabta oo isgarabta istaaga, oo qof Soomaaliyeed dhibaatadiisa ha ka qayb qaadanin haddaadan wanaagiisa ka qayb qaadan karaynin. Safiya, markaad maqashay Suldaan Cayn ducadiisaas iyo hadalkiisaas, masladaha dhiirigelin iyo hididiilo horla ayaad ka qaadaysaa inaanu iscaawino, isgarab istaagno?
Wallaahi horta ducada Ilaahay ha noo aqbalo.
Aamiin.
Isaga maad aragtay, horta waalid ilmihiisu dhintay waxaa ka xanuun badan waalid ilmihiisu missing yahay. Dadka carruurtooda missing tahay waa dee dhimashadu waa xaq, oo waxa weeyaan waxaa la yidhi waalidka dhibka ugu xun adduunka soo mutaysta waa beerkiisu aaso. Haddana beerkaagii oonad nolol iyo geeri midna ku ogeyn baa kasii xanuun badan. Kurbaa haysatay, alxamdulilah, Ilaahay kurbada ka fayday. Ducadiisa Ilaahay aan noo aqbalo. Kolleyta anu waan u taagnaa awalba inaan maad aragtay Soomaalida caawiyo, bulshadana waxaan qaybta, maxaan ku dhahdaa, qaybtan hadda aan ku jirno. Dadka Soomaaliyeed ee barnaamijkan daawanaya waxaan leeyahay qof ha ku caawin qabiil, ha ku caawin, maxaan ku dhahdaa, abaal inaad ka hesho, ku caawi Ilaahay dartii. Ilaahay subxaana watacaala dhinaciisa ugu dhawow, ku caawi Soomaalinimo, hooyanimo amba aabanimo amba walaalnimo, waayo ehel baynu nahay. Inan yar edaanu ahay, waa inamadayda walaalkood, meel fog igama jiro, waad ujeedaa. Marka ha isku tarina, wax ha isku caawinina yaa ree hebela iyo maxaan ku dhaha qofkani waa ree hebel, ha isku xumaynina qofkani waa ree hebele xume. Dadka ehelkaa heesaa iskugu wada baahan baynu nahay. Isku istaaga, dhalinyarta caawiya, weliba kuwa Soomaaliya jooga. Waxaan leeyahay carruurta marka laydin keeno ma aha dad xanuunsanayo dham ah, just culturekayna garanaynayo luuqadda, hadalka u dejiya, caawiya. Dadka aan family memberka ahayn ee aflagaadeeye ka daaya. Carruuro badan baa jiro af Soomaaligii markay barteen gacan qaaday, oo dadkii markay afka garanaynin wax ku samayn jiray markii dambe gacan ula tegay baa jira. Dadka reer Soomaaliya iyo Somaliland iyo Etoobiya, meeshay doontaa joogta Soomaalida Africa, waxaan leeyahay ka daaya inaad tiisgaraysaan carruurta yarna marka laydiin keeno, soo dhaweeya. Qof kastoo Soomaalina waxaan leeyahay, qof kastoo Soomaaliyood aragto u istaagta, ehel baynu nahay.
Waa gartay Axmed, waad maqashay aabe ducadiisii. Ninkii yaraa Sweden buu joogaa, uu barwaaqaysan yahay. Sidee u aragtaa in markii qabyaaladan ummaddii Soomaaliyeed kala dhex gasho, dhibaatada abuurtay oo laysku fuquuqayo, in loo isticmaalo sidan wanaagsanay imanka Safiya ay sheegayso ama barnaamijkan kii ka horreeyaan u isticmaalnay markaanu baahinaynay, marka gabdhaha Soomaalida sharaftan la kala doonayana la isku afgarto, la isku haybgarto, dhaxalkana lagu kala qaybsado, markii dhibaata sidan oo kale dhacdana lagu baadigoobo qoys iyo ehel Soomaaliyeed oo sharaf leh sidiinoo kale, sida Safiya oo kale iyo inta kaleoo daawanaysa, inta kalena baasha xashiishka lagu rido oo daboolka la saaro, halkaana looga fadhiisiiyo? Soo dhawow.
Horta diinteena ayaa hadda maxaa la yidhahday dee ka hadashay, waxa weeyaan in wanaaga iyo maxaa la yidhahday horta marka tacaaruf in akramakum cinda Allahi atqaakum, waxa weeyaan macnaha yacnaa in dee lasu garto weeyaan. Tiina adigu taa keentay oo haddii aanan dee aan magacaas iyo sidaa aan la sheegi lahayn maanaan garaneen. Marka waxay waa halkii diintu ina fartay, waa in lasu garto weeyaan.